Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa ah, taariikhduna waa 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qodobada iyo wararka barnaamijka saaka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee Israa'iil oo maanta oo Khamiisa u fadhiisanaysa arrin aanay jeclaysan Netanyahu iyo kooxdiisu. Haddaba maxay tahay maxkamaddu arrinta ay ka hadlayso? Barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xamaas oo si kulul uga jawaabtay hadal ka soo yeeray Bin Khafiir oo ahaa in maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil la dilo. Haddaba maxay isugu jawaabeen Xamaas iyo Bin Khafiir? Iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un jeegaxiirka ayaa tijaabiyey gantaal ilaa hadda baaritaan ay ku hayaan Maraykanka iyo saaxiibadiis, xilli maalmaha soo socda uu booqasho gacanka Kuuriya la filayo inuu ku tago madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba jeegaxiirka iyo Trump iyo xaalkoodu waxa uu marayo barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Gazana waan idin hayaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena kale Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan oo dhammaystiran.